Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayay, waa maadadeena Ingilishka fasalka lixaad. Waa barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada. Maanta waxaan qaadanaynaa, ardayay, cashirkeena saddexaad oo ka hadlayay the water for life, in biyuhu ay yihiin nolosha ay ku tiirsan yihiin. Waxaan rabnaa maanta inaan cashirkeena ku qaadanay saddexaad grammar. Grammarka aan qaadanayno wuxuu ku saabsan yahay saddex ujeedo. Saddexda ujeeddo aan leenahay cashirkaan ka leenahay waa in ardaygu uu fahmi karaa present tense sida loo sameeyo, past tense ujeeddada labaad sida loo sameeyo noo noqone, ujeeddada ugu dambeysana ardayga waa inuu sameyn karo future tense. Qaybta dambe cashirkana waxaan rabnaa inaan ku gaarno ujeedda ahaan writing ama qoraal, in ardayga inta wax la siiyo oo wax qori karo. Ciwaanaa lagu siinaa, su-aalaa lagu sii doonaa ama waxaa lagu sii doonaa topic. Topicgaasa waxaa ka qori doontaa wixii la rabay, paragraphya lagu tilmaami doonaa. Guud ahaan marka cashirkeena ujeedooyinkiisu waa intaas. Aan bilowno marka cashirkeena. Waxaa noo soo saartaan pageka 122, 122 noo soo saara. Qaybta sare fiiri, e grammar noogu qoran, make sentences. Waxaan ku bilaabaynaa cashirkeena marka inaan dhehayno make sentences, waxaa samaysaa jumlado, with a given words, adoo weliba erayo lagu siiyey isticmaalayo, for all three tenses, weliba saddexda tense ee hadda lasoo sheegi doono ayaana u kala bedbedeli doontaa. The first one is done for you. Mar walba cashirka waa saas loo dhahaa. Ardayga haddii aan tan koobaad looga shaqaynin, kuwa dambe way dhibayaan, ma ka shaqay karo. So tan koobaad waa la sameeyey, is done for you, weliba idinkaa la idiin sameeyey, classkaa loo sameynaa, macalinkaana sameynaya ee soo fiiriyey. We have taken keep an example. Waxaan qaadanaynaa, waxaan rabnaa inaan qaadano example ayaan qaadanaynaa. We have taken keep an example. Keep aan rabnaa inaan u qaadano example. Keep maxaana eraga keep ama verbkan keep oo ilaalin ah ayaa example ahaan aan rabnaa inaan u qaadano. See u qaadana marka? Fiiri, waxaa noogu qoran meesha, ardayda, pagekaas 122 shaxaa noogu taal. Shaxda noogu taalla marka waxaa ku qoran qaybteeda koobaad word oo eraygii lagu siiye ah, word form ereyga qaabka uu noqonayo markuu isbedelayo, tensesyada qaar isku bedelayo, tensega uu isku bedeliyey oo qaybta saddexaad ah, qaybta ugu dambeysana isagoo jumladda ku jiray ama qaabka sentenceska oo u noqday oo jumladda oo u galay. So aan bilaawno marka ereyga keep. Waxaana la dhahay we have taken a keep an example. Keep aan waxaan u qaadanay example ahaan. So keep aan ku bilaawno, waana ku jirtaa. Fiiri qaanada koobaad, word hoosteeda maxaa noogu qoran? Keep aa noogu qoran, soo ma? Keep word formka markii la joogo oo weliba especially tenseka present tense oo joogo, keep sideeda ahaanay, keep sideeda ayay ahaanay, waxay noqonaya keep. Maxaa dhacay? Sentencega fiiri, I aa la isticmaalayaa. I always keep, mar kasta aniga waxaan ilaashadaa, a pencil in my bag, qalin qorigayga mar kasta waxaan ku ilaashadaa boorsadeeda. In my bag, baggeyga, boorsadeedaan ku ilaashadaa qalin qorigayga. Laakiin waxaan isweydiinay hadda pronounka I aan isticmaaloynaa keep sideeday ahaanaya, waxba iskama bedelin. Haddii ka waran pronounkan oo aan u bedelna, ka waran pronoun she, he, it oo second person singular wixii la dhihi jiray, haddii aan mid kamid a qaadan ka waran? Ka soo qaad inaan I-da beddelkeeda he inaan ku bedelna, maxaa isbedelayo? Waxaa isbedelayo word formka meesha hadda keep bis oo ka yahay s aa raacayso. Haddii inta he ay noqoto ama she ay noqoto ama it ay noqoto, waxay noqonaya markaas he always keeps ay noqonaya. Keep markii present tense la joogo ee sentencega la gelinayo, meesha hadda pronounka I laga isticmaalayo oo I always keep laga leeyahay, haddii saddexdii pronoun hadda aan soo sheegnay mid kamida lagu bedelo, she, he, it, suppose inaan ku bedelnay he, waxaan leenahay he always keeps. So keepti maxaa raacayo? S aa raacayso. Waa inaa xasuusatid marka pronounka la joogo, markii present simpleka ama present tensega la joogo. Haye, isla ereyga keep aan joognaa, ardaya weli. Keep haddana aan ka dhigno qaybta oo past tensega. Tensega fiiri, past tense markuu noqonayo, word formka hoostiisa keep markii past la geeyey maxay noqonaya? Kept. Past markii la geeyey maxay noqonaya? Kept. So waa kaasaa, kept aa la dhahay.
Waa word formka sidoo noqonayo, waana past tense. Waaya, jumlad in la geliyaa la rabaa. Marka isla ayadii sentences in la geliyaa la rabaa. Maxaan leenahay? Bile kept a pen in his pocket yesterday. Bile wuxuu ku keedsaday qalinkiisa ama qalinbiirihiisa, jeebkiisa ayuu ku keedsaday shalay. So Bile kept a pen in his pocket yesterday. Bile jeebkiisa ayuu ku keydsaday. Mujidaa ku keydsaday waa action which happened in the past. Maadaama past tensiga inta badan waxaa la sheegaa wax fal hore u dhacay ayuu ka hadlaa. So waxaan leenahay marka keep maadaama ahayd, word formka muxuu isku bedelay? Kept oo isku bedelay, waana past tense. Markii jumladda la geliyena maxaa noqotay? Bile kept a pen. Bile wuxuu ku kaydsaday qalinbiirihiisa. Intuu ku kaydsaday? In his pocket, jeebkiisa. Pocket maxaa la yidhahdaa? Jeebka. Jeebkiisa ayuu ku kaydsaday yesterday, shalay. Haye, markii future ay noqoto maxaa isbedelaya? Still waxaan ku jirnaa erayga keep aan joognaa, la socaya. Keep word formka oo markii future tensiga la joogo, fiiri, will keep ayay noqonaya. Maxay noqonaya? Will keep. Automatically marka maadaama future tense waaye, sentence inaan ka dhiganaa rabnaa. Maxaan leenahay? Sulayman will keep a call in his house tomorrow. Macnaa Saleebaan mar kasta wuxuu wici doonaa ama wuxuu wici doonaa, Saleebaan wuxuu wici doonaa gurigiisa beri. Beri ayuu wici doonaa gurigiisa. Sulayman will keep a call in his house. Gurigiisa ayuu wici doonaa tomorrow, beri. So marka maxaan leenahay? Keep markii ay presentiga ay joogtay waa gelina present tensiga. Jumladda qaadanna waxay ahayd "I always keep a pencil in my bag." Markii aan past ka dhignana waxaan qaadanay kept oo past tense ah. Jumladdan sameynana maxay noqotay? Bile kept a pen. Bile wuxuu kaydsaday ama uu xareystay ama uu ilaashaday qalinbeerihiisa. Wuxuu ku ilaashaday in his pocket, jeebkiisa, yesterday, shalay. Will keepna waxaan dhahnay word formkaas waa markii future la joogo. So future tense markii la joogo waa meesha tenses ma jeedaa? Waa future tense. Will keep aan leenahay. Jumladda aan gelina maxay noqotay? Sulayman will keep a call in his house tomorrow. Arday, maadaama erayga keep aan isticmaalnay, barannay sida loo bedelo as present tense, as past tense iyo as future tense, waxaa lagaa rabaa adigana saddexdan eray ama these three words oo plant, pick iyo throw. So plant, pick iyo throw ah waxaa lagaa rabaa marna inaad u isticmaasho tense oo present tense ah adoo word formka iska hubinayo, marna inaad u isticmaasho past tense adoo weliba word formka iska hubinayo, marna aad u isticmaasho future tense adoo weliba iska hubinayo word formka. So plant, pick iyo throw, saddexdaas qaado. Mar walbana sentence geli oo jumlad geli si aad u ogaato habkaa u beddesha. Ma fahamtay mise? Qaybta hoos fiiri, arday. Qaybta hoos waxaan ku qaadanaynaa writing waxa la yidhahdo. Waxaan ku qaadanaynaa writing. Writing on waxaan leenahay write the advantage. Waxaa qortaa faa'iidada of clean water, biyaha nadiifka ah faa'iidada ay leeyihiin wax ka qor. Maxaa lagu dhahaa marka? Bracketka fiiri: prepare two paragraphs. Waxaa ka diyaarisaa laba paragraph. Laba paragraph, it means halka paragraph wuxuu noqon karaa three lines and half, two lines and half, four lines and half. It depends the information that you need to write on. Waxay ku xiran tahay xogta aa paragraphkaas ku qoraysid. Maxaa la rabaa marka? Informationka aad qoraysid maadaama aad iska hubinaysid, simply paragraphkaaga awooddiisa waxay ku eg tahay inta adiga aad qaadato oo information aa haysato. Waxaa lagaa rabaa marka inaad qortid advantageka ama faa'iidada uu leeyahay clean water ama biyaha nadiifka ah, faa'iidada ay leeyihiin inaad qortaa lagaa rabaa. Mar walba aad faa'iidada qoraysid, maadaama marka advantage of clean water lagu weydiiyey, waxaa laga rabaa faa'iidada biyaha nadiifka ay leeyihiin. Qof kasta way og tahay biyaha nadiifka is good for our health, in caafimaadkeena u fiican yihiin.
The clean water is good for our body, jirkeena u fiican yihiin. The clean water is good for our environment, even bii'adeena in biyo nadiif ay hesho way u fiican tahay. Clean water is good for animals, even clean water xayawaanaadka naftirkooda biyo nadiifa inay helaan way u fiican tahay. So adiga waxaa lagaa rabaa inaad wax ka qortid clean water faa'iidada ama advantageka. The word advantage, you can say benefits. Faa'iidada biyaha wanaagsan ay leeyihiin adiga naftirkaaga waa qori kartaa. Waxaa lagaa rabaa marka two paragraphs inaad ka qorto. You have to make sure your handwriting skills, far qurxintaada ama farta quruxdeeda iska fiiri. Your punctuation. Punctuation maxaa la yidhahdaa? Comma, full stop, whatever that you are using, capitalization, all their punctuations. Ereyga markii jumlada ku bilaabanayo ama sheekada dhanba ku bilaabanayo, markaad magac qoraysid inaad capital ka dhigto. So mar walboo writing lagu diraayo, waxaa lagaa hubinayaa skills of writing inaad taqaanid, xirfadaha qorista inaad taqaanid, ee farqurxintu ka mid tahay, punctuationkuna uu ka mid yahay. So inaad wax ka qorto isku day. Qaybta marka hal mar haddii aan soo duuduubo ama cashirka dhan aan kusoo xasuusiyo si aan usoo gebagabeeno, ardayay, waxaan qaadanay grammar cashirkeena saddexaad oo weliba ka mid ahaa cutubkeena 12aad. Grammarka aan qaadanana wuxuu ahaa in ardayga aan uu barto sida la isugu bedelo present tense, past tense iyo future tense. Tusaalaha koowaad aan qaadanana, erayga waxaan isticmaalnay keep oo ilaalin ah. Kabacdi aan waxaan ka dhignay present tense. Jumladda aan gelinana wuxuu ahaa "I always keep a pencil in my bag." Mar kasta aniga waxaan ku ilaashadaa ama aan ku kaydsadaa qalin qorahayga aniga baggayga, ama waxaan ku qarsadaa boorsadeyda. Haddii waxaan dhahnay meesha I ay midood isku bedesho she, he, it, midood mid ka mid a, meeshaas ereyga keep waxaa raaci doono s. Tusaalaha aan qaadana wuxuu ahaa "He always keeps." Laakiin I iyo you iyo we iyo they iyo ayaga keep lay ahaane, wax s u baahan tahay ma lahan. So laakiin she, he, it mid kamid hadday ku bilaaba lahayd, the word keep meesha ah marka present tense loo joogo keeps ay ku naqon lahayd. Qayb markii oo past oo noqdana kept. Keep marka past la geeyay maxay noqotay? Kept. Ayadan tusaalahan qaadana maxay ahayd? "Bile kept a pen in his pocket yesterday." Markaan future dhahnana maxaan dhahnay? Will keep ay noqon doontaa oo future tensiga. "Suleiman will keep a call in his house tomorrow." So maadaama saddexdaas aan kusoo xasuusinay, adiga waxaa lagu diray maxay ahaayeen? Plant, pick iyo throw. Marka hore dictionaryga ka raadinaya magacyada ama meaningka eraygan micnihiisa. Kabacdina waa inaad taqaanid markuu past isku bedelayo iyo markuu future isku bedelayo. Inta badan presentigiisu keliya uun markii jumlada la gelinayo inuu wax u baahda laga yaabaa moogiye, isbedelkiisu waa yaryahay. Waxaan rajaynaynaa, arday, cashirkeena saddexaad ee aan ku qaadanay grammar ku saabsanaa keep, qaybtiisa labaadna aan ku qaadanay writing oo ciwaankeedu ahaa advantage of water. Waxaan rajaynaynaa cashirka inaad fahamteen oo aad ka soo jawaabi doontaan su-aalaha biidn illah. Tan iyo kulan dambo waxaan leenahay nabaadiino iyo noole kulan.